Now we're going to go to those new developments in that mysterious
Investigators, though, still trying to figure out what led up to this brutal stabbing. Sarah Pappenheim.
This morning, new details in the mysterious murder of an American student studying abroad in the Netherlands. 21-year-old Sarah Pappenheim from Minnesota found stabbed to death in her Rotterdam apartment Wednesday, roughly a block.
Started playing drums at 6, 7 years old. He's my friend. I'm his only friend. But then she brought up that his anger, he'd get angry, but I'm always can talk him down.
Maamadani waxaa lagu magacaabaa Doni Odegaard. Iyadu waxay ifka adduunyada ay ka dhashay laba canug. Labadeedii canugna waxaa loogu sheegay dhimashadooda si la yaab leh sannadkii 2016-dii. Labadeedii canug, midkii yaraanka ahaa oo wiil ah ayaa loo sheegay inuu dhintay. Sidoo kale sannadkii 2018-dii waxaa loo sheegay in ay dhimatay gabadheeda Saara. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabadhani Saara, qisadeeda oo aad u yaab badan iyo sida labadaasi canug ay ku dhinteen ayaan ugu sheekay doonnaa. Gabadhani Saara waxay ka tagtay waddankeeda Maraykanka, waxayna aaday waddanka Netherland, iyadoo halkaasi u aaday waxbarasho, balse ugu dambayntii halkaasi malakulmowdkeeda ayaaba ku qornaayay. Waxaa la soo sheegay in ay dhimatay. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta su'aalahan: Waa kuma gabadhaasi da'da yar ee aad ku dadaalka badneeday ee hooyadeeda iyada keli u hartay qofkii dilay? Maxkamadayntiisii qaabka dilaaga loo xukumay ayaa la yaab leeday. Sideese dilaaga lagu heli doonaa? Su'aalahaasi su'aalo kale oo badan ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, walaal, muuqaalka like noo saar, kanaalkana subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid, walaal. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Saara Pappenheim. Iyadu waxay dhalatay January 30-keedii sannadkii 1997-dii, waxayna ku dhalatay Minnesota. Iyada iyo canugani loo yaqaano Josh waxay ahaayeen labada canug ee keliya ay dhaleen waalidiintooda. Labadooda waxay ahaayeen laba canug oo aad iyo aad loogu dadaalo, waalidiintoodana ay aad iyo aad u kolkooliyaan. Labadan canug sidoo kale waxay ahaayeen laba canug oo aad isku jecel. Familkani Saara ay ka dhalatay waxay ahaayeen noloshooda nolol qurux badan, waxayna ku jireen noloshaasi. Gabadhani Saara iyadu waxay ka qalin jibisay iskuul loo yaqaano Faysal High School. Markay iskuulka ka qalin jibisay sannadkii 2015-tii, iyadu waxay u wareegtay California, halkaas oo iyada ay ka mid noqotay koox muusigta tunta. Kooxdaasna waxay ka dhex noqotay mid caan ka ah, waayo iyadu waxay ku fiicneeday masrax istaagga iyo qaabka loo tumo muusigta. Saa darteedana waxay ahayd qof aad arrimahaasi ugu soo baxdaa. Gabadhan iyadoo xaaladdeedu sidaasi ay tahay, markii 18 sano ay soo gaartay, way ka soo tagtay California, waxayna imaatay Minnesota, halkaas oo hooyadeed iyo walaalkeedaba ay degganaayeen. Wakhtigaasi waalidiinteedu waxay ahaayeen kuwo kala tagay. Markii Minnesota ay imaatayna, iyadu waxay aadi jirtay meelo badan oo kala duwan. Meelahaasna waxay ahayd mid miyuusigta ka tunta oo laga ballansado, waxayna iyada riyadeedu ay ahayd mar un in ay la kulanto miyuusig tumaha caanka ee loo yaqaano Bernard Allison. Ninkaas wuxuu ahaa nin caan ka ah waddanka Maraykanka, professionalna ku ah qaabka miyuusigta loo tuma. Sidaa darteeda iyadii way la kulantay, wayna isbarteen, oo aad iyo aad bay u saamaysay asigaba markii uu gabadhani uu bartay. Wuxuuna arkay howlkarnimadeeda iyo qaabkay ugu fiican tahay miyuusigta sida loo tumay iyo masrax istaaggaba, wuuna la dhacay waxqabadkeeda iyo dadaalkeedaba. Gabadhani markii ay da'da 19 sano ay soo gaartay, waxay ka noqotay meeshaasi qof celebrity ka oo caan ka ah. Aad iyo aad ayayna bulshadii halkaasi joogta u jeclaadeen. Waalidiinteeda oo isfuray waxay dhibaato aad iyo aad u weyn ay u keentay walaalkeeda ka yar Josh, kaas oo ka qaaday niyijab zaa'id ah. Taasina waxay sabab u noqotay asaga in ay u keento xaalado caafimadeed oo nafsiyan ah, waxaana sabab ay u noqotay sidoo kale in asaga markasta la aadiyo dhakhtarka xagga maskaxda. Taariikhdu markay aheeday February sannadkii 2016-dii, xilligaasi Dooni Odegaard waxaa guriga u soo gargaraacay saraakiisha booliska. Markii ay ka furtayna waxaa lagu dhahay, "Josh hooyadiisa ayaan doonaynaa." Waxay ku tidhaahday, "Aniga ayaa ah Josh hooyadiisa." Kadibna markii ay sidaasi ay dhahday, waxaa loo sheegay wiilkeeda inuu dhintay. Iyadii aad bay u naxday, waxayna ku tidhaahday, "Waa maxay sababtuu u dhintay? Yaase dilay?" Waxaa lagu yidhaahday, "Wiilkaaga markii annaga aan baarnay asiga ayaa isdilay, waxaana la sheegay asaga inuu meel iska soo tuuray, sidaas ayuuna ku dhintay," ayaa lagu dhahay. Dhab ahaantii waxay codsatay maamadani in arrintan la baaro, meeshuu iska soo tuurayna la baaro. Baaritaankii la sameeyna way ku qanacday ugu dambayntii, waxaana sax noqotay wiilkeeda inuu asaga isdilay. Sababta ugu weyna uu isku dilayna waxaa loo sheegay mental health inay ahayd asaga. Sidoo kale dhimashada Josh waxaa saameyn xooggan ay ku yeelatay Sara, waxayna iyada ay tidhaahday, "Walaalka keliya adduunkan ka wehelsanaya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof baari ah oo naxariis badan, aad iyo aadna ayuu aniga ii jeclaa. Wixii aan u sheegan wuu iga qaada jiray." Xaqiiqadii, maadaama walaalkeeda arrin psychology oo maskaxiyan uu u dhintay, waxaa iyada ay go'aan ku gaartay in ay barato maadada psychology-ga si ay u caawiso dadka maalinkas isku dilayo stresska iyo sidoo kale guryaha iska soo tuuraya. Gabadhani Saara waxay ahayd mid aad ula sheekaysato kana waraysata maadada psychology-ga wiil aad u bartay oo loo yaqaano Nicole. Nicole iyo iyada waxay ka sheekaysan jireen maaddadaasi, asaga ayaana ku dhiirigeliyey. Wiilkaasi Nicole lagu magacaabo wuxuu ku noolaa Netherland. Iyada iyo wiilkaasi wax xidhiir saaxiibtinimo oo jacayla kama dhexaynin, laakiin asxaab caadi ayay ahaayeen. Sidaas ayuuna mar kasta ku dhiirigeli jiray. Iyadana sidoo kale taladiisa ayay qaadatay, waxaana go'aankaas ay sii jeclaato iyada ay qaadatay taladiisaba ay aad u sii jeclaatay markii walaalkeeda uu dhintay, una dhintay arrin psychology problem ah. Sidaa darteed iyada waxay go'aansatay psychology-ga in ay soo barato, inkastoo waddankeeda Maraykanka ay ka heli karto, balse iyada go'aankeedu wuxuu ahaa waddankaasi Netherland in ay ka soo barato. Waxaana loo sheegay jaamacad loo yaqaano Erasmus University in ay ku fiican tahay arrimahaasi psychology-ga, oo dad badan oo khabiiro aad u waaweyn oo psychology-ga bartay Maraykanka xitaa qaarkood ay ku sugan yihiin in ay wax ka barteen. Taas ayayna ugu dambayntii go'aankeeda ku gaarto, oo sidaasi ayayna waddankaasi ku aaday. Hooyadeedana way sagootisay, waxayna dhehaysay, "Gabadhayda ay aad u feejignaaw." Ugu dambayntiina sidaas ay ku soo baxday oo ay ku tagtay Netherland, waxayna ka sii tagtay magaalada Rotterdam. Wiilka Nicole loo yaqaano ayaa ku soo dhoweeyey, asigana uu ka caawi jiray cashirada maadada psychology-ga. Wuxuuna isku dayi jiray Nicole markii ay ku soo hadal qaato dhimashada walaalkeeda in uu sabarsii jiray, uu deji jiray xaaladdeedana uu ku soo celi jiray si caadi ah. Ugu dambayntii iyada sidaas ay iskaga diiwaan gelisay jaamacaddii himadeeda ay ahayd ee loo yaqaan Erasmus. Jaamacaddaasi markii iyada iska diiwaan gelisay oo halkaasi ay tagtay, waxay guri ka kiraysatay meeshaasi jaamacaddeeda agteeda ah meel u dhow. Gurigaasi ay degtayna waxay ka degtay dabaqa saddexaad. Xaqiiqadii iyadii jaamacaddii markii ay fahantay oo sida jawigu uu ku soconaya ay la qabsatay, waxay go'aan ku gaartay xilliyada ay jaaniska ay haysato in ay ka shaqaysato shaqadeeda myuusignimada, iyada oo Netherland ka raadisay meelo badan oo myuusigta lagu tumo. Sidii ayayna ugu dambayntii ku heshay. Meelahaasna waxay ka baratay wiilal badan oo aad iyo aad iyada ay u fahantay dabeecad ahaan iyo sidoo kale habdhaqankooda ayay ka heshay. Waxayna iyada isla xidhiiri jireen Bernard Allison. Bernard Allison waan idiin soo sheeg, wuxuu ahaa nin caanka ah myuusigta sida loo tumo. Minnesota ayaynu isku barteen. Xaqiiqadii ninkan iyo iyada xiriirka shaqadaasi myuusignimo ayaa ka dhexeeyey. Asaga ayaana ku dhiirigeli jiray waddanka ay joogto xitaa in ay ka bilowdo. Haddaba si kasta ahaatee, Bernard Allison asaga wuxuu go'aan ku gaaray January sanadkii 2017-dii in uu dalxiiso waddamada Yurub. Halkaas ayuuna asaga uu doonayay inuu ku soo qaato waqti. Xaqiiqadii markii la gaaray January 30-keedii sanadkii 2017-dii, Gabadhan loo yaqaano Saara, iyadoo uu la socdo Nicole Alison, waxay go'aan ku gaartay in ay soo aado waddanka Jarmalka, halkaas oo lagu sheegay in uu joogo Binaad Alison. Binaad Alison ayay soo wacday, waxayna ku tidhaahday, "Maadaama waddanka Jarmal aad joogto, aniga halkaas ayaan imaanayaa." Kadibna asiga wuxuu dhahay, "Imaa, waan kugu soo dhowaynaynaa." Iyadoo markaas uu la socdo Nicole ayay sidaasi halkaasi ku yimaadeen. Markii halkaasi ay yimaadeen, wuxuu ku soo dhoweeyey goob masrax ah, sida aadba muuqaalkan hadda aad ku aragtaanba. Xaaladdu hadda waa caadi, aad ayaana lagu soo dhoweeyey. Qaabka iyada muusigtay u qaadayso iyo sida ay markaas iyada arrintani ay ugu fiican tahay ee dadkiina halkaasi joogay aad ula dhaceen oo waddanka Jarmalka dhexdiisa ah. Ugu dambayntii waxay ku soo laabatay waddankii waxbarashada ee ka waday loo yaqaanay Netherland. Netherland marka ay timaadayna, sideedii ayay shaqadeedii iyo waxbarashadeedii iskugu waday. Qorshaheedan wuxuu ahaa sannadkaasi 2018-da, inta lagu guda jiro weliba xilligiisii dhammaadka, in ay baxdo oo ay aado waddankeeda, ayna soo salaanto hooyadeeda, halkaasna ay ku soo qaadato fasaxeeda ciiddeeda Kirismaska. Balse qorshahaasi sidii ay u dejisato ma dhicin, oo waxaa ka weyn mar kasta qorshihii Ilaahay uu dejiyey. Wax walban way isbeddeli doonaan taariikhdu marka ay noqoto 12-ka Disembar sannadkii 2018-dii. Haddaba sidee wax u dhaceen? Saara hooyadeeda oo loo yaqaano Doni Odegaard, iyadu waxay aragtay saraakiisha booliiska oo albaabkeeda u soo gargaraacaya sannadkii 2016-dii, waxaynu u sheegeen wiilkeeda iyada inuu dhintay. Sidaasi si la mid ah sannadkii 2018-dii mar kale waxay aragtay saraakiisha booliiska oo iridda u soo gargaraacaya, una sheegaya gabadheeda in ay dhimatay. Xaqiiqadii warkaasi markii loo sheegay way ka argagaxday, wayna aamin weyse waxay dhagaheedu maqlayaan, waayo arrinta xanuunka badan ayaa aheeday sidii sannadkii 2016-dii looga sheegay dhimashada canugeeda, haddana in looga sheegay dhimashada gabadheeda. Taas ayaana ku noqotay mid argagax badan. Haddaba qaabkay u dhimatay Saara? Sida aan horay idigu soo sheegayba, Saara iyada waxay deganeeday department aad u weyn, waxayna ka deganeeday departmentigaasi dabaqa saddexaad qol ka mid ah. Departmentigaasna wuxuu u dhowaa jaamacaddeeda. Halkaas iyada oo sidaasi ku deganeeday, waxay aad iyo aad isku barteen wiil loo yaqaano Joel Shilling. Wiilkani wuxuu ahaa talented musician boy, oo loola jeedo wuxuu aad ugu fiicnaa sida muyuusigta loo tumo, sida iyada camal ayuuna ahaa. Halkaas ayayna iska barteen. Wiilkani way iska heleen labadooda, waxayna ka dhigatay boyfriend. Taasina waxay keentay iyada qolkii ay halkaasi ka deganeeday inuu la soo dego. Sidaas ay saaxiibo ku hayeen oo xaaladooda okay u heeday. Markii xidhiirkooda uu socday muddo bil ku dhowaad, waxaa ugu dambayntii dhacday in khilaaf badan dhexdooda uu imaado. Saarana markii ay aragtay wiilkani inuu dhib badan yahay, waxay go'aan ku gaartay hooyadeeda in ay la wadaagtay asxaabteeda qaar ka mid ah. Hooyadeedana waxay u sheegtay wiilkaasi inuu yahay mid dhib badan. Hooyadeedana waxay ku tidhaahday, "Meeshaasi aad deggan tahay degdeg ugu guur, oo waxaad degtaa meel kale uu asiga uusan kugu aqoonin." Xaqiiqadii sidii ayayna samaysay oo meel kale ay u guurtay. Laakiin nasiib xumo, meesha kale ay u guurtay xitaa asaga wuu ugu imaaday. Kadibna wuxuu ka codsaday xidhiirkooda jacaylka inay dib u soo celiso. Way ka diiday, balse markii uu arkay in ay ka diidayso, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka takhalluso gabadhani. Joelna sidaas ayuu go'aankiisii u degay. Taariikhda markeedii Disembar 12-keedii sannadkii 2018-dii, weliba saacaddu ay aheeday 12-kii 20 daqiiqo oo PM, waa xilligii duhurkee. Xilligaasi gabadhan qolkii halkaasi ay ka deganeeday, dadkii jaarka lahaa waxay maqleen qaylideeda iyo dhawaaq laba qof oo isdagaalayso isku qaylinaya. Dadkiina way isku soo baxeen. Markay isku soo baxeen kadibna waxay arkeen gabadhan oo korkeeda midi badan la gilgiliyey. Isla markiina dadkii jaarka ahaa waxay waceen booliska. Booliskiina goobtii ayay degdeg ku yimaadeen, halka ayayna baaritaan badan ka bilaabeen, waxaana degdeg loo qaaday meydkeeda.
Qolkeedana baaritaano badan oo xooggan ayaa laga sameeyey, waxaana la sheegay qolkani iyada in lagu soo weeraray, wuxuuna ahaa qolkeeda nafsadiisa meesha uu ku soo weeraray asaga. Intaa kadibna booliskii waxay bilaabeen inay waraysi ka qaadaan dadkii meesha joogay, waxayna sheegeen dadkii qofkii meesha joogay ee gabadhan la dagaaltamayey qaabku istarajarkiisii iyo sida asiga uu u yaalay. Nasiib wanaag, dadkii waxaa ka mid ahaa qof labadoodaba isku yaqiinay, ogaana in gabadhani wiilkan xidhiir uu la leeyahay, magaciisana si rasmi u yaqiinay. Wuxuuna sheegay qofkii jaarka ah ee labadooda si fiican u yaqiinay wiilkaasi meesha ka baxsaday ee gabadhani dilay in uu yahay boyfriendigeeda loo yaqaano Joel Shilling. Kadibna markii la sheegay, si rasmina magaciisa loo shaaciyey, waxaa 3 saac oo baaritaan lagu wada raadintiisa ugu dambayn waa la helay, waxaana ugu dambayntii laga soo qabtay meesha tareennada laga raacay loo yaqaano Eindhoven, goobtaas oo ah meesha gurigiisa loo aado. Deg deg markii loo soo qabtayna, xilligaasi la soo qabanayay asaga waxaa la sheegay inuu iska buuxiyey muqaadaraad badan. Taasina waxay keentay maskaxiyan inay u saamayso, stress xooggan ayaana ku furnaa. Xaakimkiina wuxuu codsaday 14 maalmood ninkan inuu xirnaado ilaa ugu dambayntii laga go'aaminayo, waraysi rasmina asaga laga qaadi doono 14-ka maalin kadib. Sidaas ayaana ugu dambayntii asaga lagu xiray oo xaaladdiisu intay ka bogsoonaanaysa lagu dhaafay. Xaqiiqadii gabadhani baaritaankeedii markii la geeyey meesha meydadka lagu baaro, waxaa la sheegay jirkeeda in lagu dhuftay 27 jeer oo mindi ah, waxaana la sheegay mindidaasi in lagu dhufto xubno badan oo jirkeeda ka mid ah. Meelaha sida zaa'idka loogu dhufto waxaa ka mid ah qoorteeda, uurku jirteeda iyo sidoo kale dhabarkeeda. Gabadhani Saara dhimashadeeda markii laga joogo muddo 2 maalin ah, waxaa waddanka Netherland u soo dhoofay Saara hooyadeeda, iyadoo aad u walwalsan kana walwalsan waxa ku dhacay gabadheeda. Netherland markii ay timaadayna waxay codsatay iyada in la geeyo goobta lagu hayo meydka gabadheeda. Goobtii ayaana la geeyey, halka ayaana janaase loogu sameeyey. Xaqiiqadii maalintaasi hooyadan dareenkeeda wuxuu ahaa mid aad iyo aad ay ugu muuqato tiiraayo, iyada oo marka sheekaynaysana waatnaa, bal ila daawo.
He's my friend. I'm his only friend. But then she brought up that his anger, he'd get angry. But I'm always
Sida aadba muuqaalka ku aragteenba, hooyada waxay tilmaamaysaa gabadheedu inay ahayday qof aad u wanaagsan, fiicanna, waxbarashadana aad u jecleeday, balse xaaladda ku dhacday marnaba aysan iloobi doonin. Waraysi ayaa la bilaabay in laga qaado markii asagu maskaxiyan u soo fiicnaaday. Haddaba waxaa la weydiiyey, "Maxaad u dishay Saara adiga?" Wuxuu sheegay Saara, "Sababta ugu weyn aan u dili waxay ahayd markii ugu horraysay waxay iga codsatay kooxo psychology ah oo ka shaqaysta internetka dhexdiisa, waxna ku soo bandhiga oo ku xayeysiiya ayay waxay ugu tidhaahda, 'Waan ku geynayaa, adiga maskaxiyan ayaad u xanuunsanaysaaye.' Aniga waan ka aqbal marka ugu horraysay, waxayna ii sameeyeen inay i soo baaraan marka ugu horraysay, waxaana la sheegay inaan aniga fiicana ahay. Mar kale iyada waxay igu qasabtay inay i gey doonto psychology-ga, iyadoo iga codsatay maalintii labaad. Si qasab ayayna igu dhahday, 'Haddii aad i diiddo waan kugu geynayaa,' balse aniga waan ka diiday. Taas ayuu dagaalkeenna ka bilowday. Aniga waxaan ogaa labadeennu isdagaalayna, laakiin maana ogeen mana xasuusto xilliga iyada aan nafta dhaafinayay. Sababtu weyna waxay tahay maskaxdeeda ayaa xilligaa tagtay," buu leeyahay. Qareenkiisana sidaas ayuu maalintaasi sheegay. Mar kale ayaa maxkamadaynta Joel loo soo fadhiistay, waxayna ahayd xilliga labaad ee loo soo fadhiisanayay maxkamadeynta Joel Maaj sannadkii 2019-kii. Waxayna codsanaysaa gabadhan hooyadeeda in gabadheeda cadaalad fiican loogu raadiyo oo cadaalad fiican loogu sameeyo. Waxaana maxkamadda xilligaasi markii lagu soo laabtay asaga uu qabsaday madaxa, wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad u dareemayo wareer saa'id ah, uusanna xamili karin inuu ka qayb qaato maxkamadda iyo waxyaabaha ay sheegayso. Intaa kadibna waxaa loo diray asaga dhakhtar xagga psychology-ga ah.
Si loo baaro waxyaabaha uu sheegayena in runtiisa ay yihiin inkan loo xaqiijiyo. Dhakhtarkii psychology-ga markii loo diray, wuxuu sheegay wiilkani inuu xanuunsan yahay, maskaxiyan uu u xanuunsanayo. Taasina waxay run ka dhigtay hadallada uu sheegayo. Sidaas ayaana maxkamadayntiisii muddo badan looga joogay. Mar kale maxkamadaynta wiilkani ayaa loo fadhiistay taariikhdu markeeda Disembar sannadkii 2019-kii. Wuxuuna sheegay xer ilaaliyaha guud ee maxkamaddaasi wiilkani in 10 sano oo xerga uu qaadan doono. Sababtun waxay tahay, marka ugu horraysa, asaga da'diisu in ay yar tahay. Midda labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay mental disorder inuu qabo, xagga maskaxiyan uu xanuunsanayo. Midda saddexaadna in ay tahay asaga inuu u baahan yahay daawo muddo dheer uu qaato. Sidaas ayuuna wiilkani xabsiga 10 sano uu ku mutaystay. Laakiin arrinta xanuunka badan waxay tahay, iyada oo sidaas uu go'aamay xer ilaaliyaha uu warkaasi uu sheegay, waxay mar uun ay maqashay Saara hooyadeeda wiilkii asaga in lagu xakumay 6 sano. Taasina waxay aad ugu caraysiisay Saara hooyadeeda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wiilkani 6da sano markii lagu xakumay, wuxuu kaloo sii leeyahay 4 sano oo ka mid ah markuu xirnaado wuxuu codsan karaa sii deyn sharafeed. Arrinta kaloo la yaabka leh ee maxkamadda cadaalad darrada ay samaysay ayayna ka mid aheeday. Laakiin maxkamaddu waxay sheegaysaa asaga in uu u baahan yahay daawo muddo dheer uu qaato, maskaxiyan uu xanuunsan yahay, ka suma kaysanin. Laakiin familka wiilkan waxaa lagu xakumay in ay bixiyaan 68,700 oo yuura oo magdhow ah, lana siinayo Saara hooyadeeda. Saara hooyadeed waxay tidhaahday: "Gabadhayda kiiskeeda waxaa lagu sameeyey cadaalad darra, waxaana ka codsanayaa dowladda Netherland kiiskani inay dib ugu laabato." Balse warkeeda cid dheg jalaq u siisay ma jirto. Waxay tidhaahday iyada: "Waddankayga Maraykanka haddii arrintan oo kale ay ka dhici laheeday, waxaan heli lahaa laba midkooda. Dilaagana waxaa laygu xakumi lahaa laba midkooda. Marka ugu horraysa waxaa laygu xakumi lahaa xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, amaba waxaaba laygu xakumi lahaa dil deldelid ah." Xaqiiqadii qisadan dad badan oo dhegaystay, dadkii goobjoog u ahaa, aad bay ula yaabeen cadaalad darrada ka dhacday maxkamaddaasi waddanka Netherland. Waayo, qofka haddii mental disorder uu qabay xitaa, waxay ahayd ugu yaraan 10 san ilaa iyo 20 san in xabsiga lagu xakumo. Balse qof 6 sano keliya lagu xakumay oo markii ugu horraysa haddana laga ballanqaaday maamadani in wiilkani lagu xakumi doono 10 sano, haddana ay ka maqasho 6 sano in lagu xakumay, waa war aad u yaab badan. Oo weliba 6dii sano si rasmi uusan u qaadanayn, 4 sano markii uu xirnaado uu qaado karo sii deyn sharafeed ah. Dad badan waxay ku tilmaameen maamadani kiiska gabadheeda cadaalad darro in lagu sameeyey. Haddaba daawada, ka warran, ma ku tilmaami karnaa maxkamadda waxay samaysay cadaalad darra, adiga oo fiirinaya wiilkani inuu qabo mental disorder, arrimahaas adiga oo ka eegayo? Waana idiga mahadcelinaya asxaabtayda qaaliga sida quruxda badan leh aad igu soo ducayseen. Alxamdulilaah, hadda waan caafimaad qabaa, ducadiinan Ilaahay wuu ii aqbalay. Waxaana noo dhashay sanad cusub ee 2024-ta. Sanadkan waxaan rajaynayaa qof walba Ilaahay inuu ugu dhigo sanadkiisii ugu quruxda badneeday ee uu ku gaari lahaa himooyinkiisii iyo hadafkiisii uu dejistay, insha Allahu. Anigana waxaan idiga ballanqaadayaa muuqaaladii xiisaha badnaa ee ay ugu barateen inaan idiin joogtay doono. Waxaana idiin soo raaci doonaa muuqaalo kaleoo la mid ah oo aad iyo aad ugu xiiso badan kuwaasi iyagana, insha Allahu, inaan sanadkan kusoo kordhino channelka ayaan rajaynayaa. Halkaas ayaan geynayaa. Walaal, muuqaalkan aad like saarta iga iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaadu ubaan xidigaha ku gudaya guraahin la'aa.